Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Almuqadima. Fasaaxatu lmufradi an yakhlusa min tanaafurin gharaabatin khulfin zukin, wa fi lkalaami min tanaafuri lkelim وضعف تأليف وتعقيد سليم، وفي الكلام صفة بها يطيق، وذي الكلام صفة بها يطيق تأدية المقصود باللفظ الأنيق، وجعلوا بلاغة الكلام طباقه لمقتضى المقام، وحافظ تأدية المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني، وما من التعقيد في المعنى يقي له البيان عندهم قد انتقي، وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع والسلام. Muqadimatun hada maxaluhaa. Muqadimadani musanifka ee mowduuca kitaabka uu alifay intuusan gelin ayuu doonayaa qawaacid kooban inuu kaa siiyo cilmiga uu ka hadli doono. Qawaaciddaasoo ku saabsan fasaaxa maxaa la yidhaahdaa, balaaqa maxaa la yidhaahdaa, saddexda fanni mid walba xaggee qaabilsan yahay, macaani iyo bayaan iyo badiic, arrimo noocaasu rabaa inuu kuu sheego. Lafdiga muqadima ee muqadimatun oo ismi faacil loo akhriyo iyo muqadamatun oo ismi mafcuul loo akhriyo labadaba sax weeye. Ismi faacil haddii loo akhriyo muqadima, mucadde iyo laazim labada waa noqotaa. Hadday laazim tahay waa muqadimatun tii soo hormartay weeye, yacni maqsuudka ayaa laga soo hormariyey ayaa loo jeeda. Muqadimatun maqsuudkii kitaabka loo alifay tii ka soo hormartay weeye. Waa yahay. Mucadde haddii laga dhigaana muqadimatun tii hormarinaysa weeye. Muqadimatun tii soo hormartay haddii la yidhaahdo, waxaa laga soo qaatay asalka ciidan markuu duulayo dagaal uu gelayo afar shan qayb ayaa loo qaybin jiray. Shantaa qayb labada garab, labada dhinac janaaxaan baa la yidhaahdaa, iyo saaqa qole la yidhaahdo oo gadaal ka soo socota, iyo qalbi qole la yidhaahdo oo dhaxda oo madaxda iyo waxaasi ay tahay, iyo muqadima qole la yidhaahdo. Muqadima waa qolada sahanka ah oo ciidanka u sii sahmini, sii horumari meeshuu degayo, ilaale iyo cadowga ay ku socdaan inta uu u jiro, arrimahaasi ee ciidanka samaynaya muqadima la dhihi jiray. Waayahay. Haddaba muqadimadaasi mucaddo haddii laga dhigo waxay noqoni muqadimatun tii hormarinaysay oo qoladaasiba ciidamada ay hormarinayaan, oo ciidamada ayaa waxay ku dhiirinayaan inay soo socdaan oo soo hormaraan oo mehelebel ay soo degaan. Tanina muqadimatun tii saaxiibkeeda hormarinaysa weeyaanoo ninka barta ayaa aqraantiisa ka gudbaya, aqraantiisa ayay ka hormarinay raggii la sinnaa, sidaa ayaa muqadima loogu magacaabay. Muqadama haddii la yidhaahdo waa tii mucaddaha ahayd oo ismi mafcuul loo bineeye, muqadamatun tii la soo hormariyey noqoni. Marka jaa qaab loo dhigaaba waase. Muqadimadana laba qayb ay u qaybsantahay oo muqadamatu fan ee muqadamatu cilmin iyo muqadamatu kitaabin ayay u qaybsantaa. Teenna waa muqadimatu kitaabin. Yacni muqadimatu cilmin, cilmiga yacni inta aadan gelin waxyaaba mabaaxith oo inaad sii ogaato ay muhim tahay, muqadimada ka hadli ayaa muqadimatu cilmin la yidhaahdaa. Muqadimatu kitaabna waxaa la yidhaahdaa kitaabkan soo socda waxa laga hadli doono ee kooban muqadimada looga hadlana muqadimatu kitaabin baa la yidhaahdaa. Teenna waa marka muqadimatu kitaabin, arrinkaasu rabaa inuu ka hadlo. Fasaaxatu lmufradi, mufradka fasaaxadii, an yakhlusa waa inuu ka badbaado ka fakadaa min tanaafurin kala carar iyo wa gharaabatin qariibnimo iyo wa khulfin khulfiga oo sukina la ogaaday. Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu ku baro alfasaaxa waalbalaaqa waxa la yidhaahdo. Fasaaxa xagga luqada waxa weeyaan alduhuuru waalibaanatu, wax inuu cad yahay ama in la caddeeyo. Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu Ilaah nooga sheegay inuu yidhi: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana. Wa akhii Haaruunu, walaalkay Haaruun ayaa afsaxu caddayn badan minii aniga iga caddayn badan lisaanan xagga luqada, isagaa si fiican igaga fiican. Afsaxu bimacnaa abyanu.
Ismu tafdiilkaasi waa yahay xagga luqada waa sidaa. Xagga istilaaxa fasaaxa maxaa la yidhaahdaa? Saddex qolo ayaa lagu sifeeyaa fasaaxa. Qolo walbana tacriifkeeda waa ugoonni. Saddexdaa qolo waxaa weeye: kelimatun fasaaxa waa lagu sifeeyaa, kalaamunna fasaaxa waa lagu sifeeyaa, mutakalimkana fasaaxa waa lagu sifeeyaa. Haddaba kalaam kelimatun fasaaxada lagu sifaynayo tacriif gaar ahaaneed bay leedahay. Kalaamun fasaaxada lagu sifaynayo tacriif gaar ahaaneed ayay leedahay. Mutakalimka fasaaxada lagu sifaynayo tacriif gaar ahaaneed ayuu leeyahay. Waa yahay fasaaxatu lmufradi, mufradka bimacna kelimu u jeedaa, kelimada keligeed ah oon tarkiib ahaynee keligeed ah fasaaxadeeda ayuu rabaa inuu ka hadlo. Fasaaxadaasi waxaa loo shardinayaa kelimadu markay fasiix noqoni saddex arrimood waa inay khaali ka noqotaa, saddex arrimood waa inay ka maran tahay. Saddexda arrimood: kow, tanaafuru xuruufiha, xuruufteeda inay kala cararto waa inay ka maran tahay. Labo, kharaabo waa inay ka nabad gashaa. Saddex, khulfi waa inay ka nabad gashaa. Tanaafur xuruuf waxaa loo jeedaa wasfun fi lkelimati yuujibu hiqalahaa fi llisaani wa cusra nutqi biha baa la yidhaahdaa. Yacnii kelimada wasfi ku sugan, isla markaana wasfigaasi uu cuslaynayo, adkaynayo kelimada in lagu hadlo. Ku hadalkeeda ayaa adag, waayo xuruufteeda meel isugu keeniddeeda ayaa dhib badanoo imaa xuruufta makhaarij ahaan ayay isugu dhowdahay, ama makhaarij ahaan ayay ku kala fog tahay, ama makhaarijba ma aha, si kale yuu hiqalka iyo culayska ka imaanaya. Waa yahay tanaafurkaas xuruufta ay kala carari laba qayb ayuu u qaybsamaa. Tanaafurun mutanaahin fi hiqal, tanaafur culayska meeshii u dambeeye ka gaari, ku hadalkiisa uu dhib badan yahay, iyo duuna daalik, tanaafurkaa ka sokeeya. Tanaafurka mutanaahiga ah waxay ku sheegaan kelimada huc khuc ah oo kale. Mid reer baadiya waxaa la yidhi: ayna taragta naaqatak? Hashaadii xaggeed kaga soo tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi: taraktuhaa tarca alhuc khuca. Taraktuhaa, hashi waa ka soo tagay, tarcaa xaal ay daaqi alhuc khuc, inaad mantagayabaad u malayn huc khuc. Yacnii ha'da iyo caynta in la isku xijisiiyo lana sukuuniyo waa mutanaahin fi hiqal, culayska meeshii ugu dambeeyey wey huc khuc. Waa yahay iyo inuu ka sokeeyo kaa hiqal baa ku sugan, waxoogaa ku hadalku waa yar adag yahay, laakiin haddana waa lagu hadli karayaa, sida mustajziraad oo kale. Mustajziraad nin la yidhaahdo Imru'ulqays mucallaqadiisay ka mid tahay, gabar buu tilmaamayay Cunayse uu ku sheegay: tasudu watubdi can asiilin watattaqii binaadirati min wajhi waxshata mudfilin. Gabayuusuf wafarcin yaziiru lmatra aswada faaximin ahiitin ka qinwi nakhlati lmutacadkili khadaa'iruhu mustajziraatun ila alculaa tadilu lciqaasu fii muhanna wa mursaliin. Yacnii gabar buu tilmaamayey, uu ammaanayey. Ammaantii baa waxaa ka mid ahayd wa farcin timay muujinay gabadhu, timaha oo yaziinu qurxinaya almatna dhabarka qurxinaya, tima dhaadheer oo dhabarka, aswada madooboo faaximin dhuxushoo kale ah, ahiitin fara badan, ka qinwin nakhlati lmutacadkil, laantimireed rucud timiroo soo baxdoo kale aad mooddaayoo timuhu farabadnidooda. Khadaa'iruhu mustajziraatu, mustajziraadkaas weeye. Khadaa'iruhu timaha halabtooda, mustajziraatun kuwa kor u soo noqday weeye ila alculaa. Marka mustajziraat lafdigaasi shiin inuu za iyo ta dhex dhaco xoogaa waa culus yahay, laakiin hucquuc la mid maaho, waa ka sokeeya. Haddaba kelimada tanaafurulxuruuf inay ku sugan tahay waxaa lagu gartaa oo keliya addawqu saliim wax la yidhaahdo, dhadhanka badbaadsan oo nabadgalsan. Yacni qofka luqada si fiican u yaqaano, weliba qofka luqada yaqaanaa laba qolo mid buu noqon karayaa. Nin carabi ahoo carabi saliiqi ahoo reer baadiye ahoo geeliisa raacanayo oo carabiga ku gabyo oo sidii jaahiligii oo kale, hadday ku adag tahay kelimada inuu ku hadlo, kelimadaasi Waxaan leenahay tanaafurulxuruuf ayaa ku sugan. Iyo nin carabiyada mumaaraseeyey oo siduu carabiyada iyo qawaaciddeeda iyo ashcaarteeda iyo gabayadeeda iyo masalkeedii mahmahdeeda u tatabucayey ayuu wuxuu la mid noqday kii geela raacayoo kale hore baadiyaha ahaa. Kaana wuu garan karaya. Ama dadkeennan suuqadaha dee kelima aanugu adkeenba waa yar tahayba, moogtahay. Kelima ku hadalkeeda uu adag yahay iyo kelima aan uusan adkeen maba caadi nooguma kala baxsana. Marka qoladaa la eegi maaye, carabiyada quban dadka yaqaanaa la eegaya, yacni luqada carabiyada waa yahay saliiqiga waa shardi. Shardiga labaad waxa hariib waa inayan kelimada ahayn. Yacni kelimada qaraabadeeda, horta kelimada sideedaba maadday leedahay, suurana way leedahay, macnana way leedahay. Maaddada waa xuruufteeda, kelimada xuruufta ay ka kooban tahay. Xuruuftaasi ceebta geli kartaa waa tanaafurul xuruuf. Ka labaad suuradeeda weeyaanoo waa sida loogu dhawaaqayo kelimada. Waa yahay sida loogu dhawaaqayo kelimada ceebta geli kartaa khulfi baa la yidhaahdaa. Yacni kelimadani waa inay ka nabadgashaa, qawaacidka sarfiga sida lagu yaqaanay inay garab marto. Yacni kelimada waadic baa dejiyey, waadicii dejiyey nidaamkuu u dejiyey kelimada waa inayan garabmarinee nidaamkii waa inay ku timaadaa. Nidaamkaasi qaacidadii sarfiga sidii qiyaaska ahayd inay waafaqdo way badan tahay, inayan waafaqinay ay khilaaftana oo ishaad ku noqotaana way badan tahay, way dhici kartaa macnaha. Haddaba khulfiga waxaa laga eegayaa waadicii dejiyey luqada qaabkuu u dejiyey kelimada waa inayan khilaafin. Qaabkaasi qaacidadii sarfiga ha waafaqdo ama ha khilaafto. Miaal, ramaa yarmii in lagu keeno waa qaacidadu u dejiyey waadicii, isla markaana qaacidada sarfigana way waafaqsan tahay oo facalo muctalulami bilyaa yafcilu inay ku timaado waa wax la yaqaano. Kow, abaa iyo abaa inay ku timaaddo ka warran, qaacidada sarfiga ma waafaqsana oo ficli calaa wasni facala oo laamta ya kaga jiran yafcilu inuu ku yimaada ay ahayd, wax maanicoo diidayna uusan jirin. Haddaba yafcalu inuu ku yimaado oo abaa iyo abaa ay ku timaaddo qaacidada sarfiga waa khilaafsan tahay, laakiin waa fasiix luqada kelimadu fasiix weeye. Maxay fasiix ku tahay? Waadica siduu u dejiyay waafaqsan tahay. Sarfiga shaad bay ku tahay, laakiin qaacidada siduu u dejiyey waadicii yay waafaqsan tahay oo kelimadaa fasiix weeye. Waa yahay. Saddexaad, waa inay kelimada ka nabad gashaa wax la yidhaahdo muxuu ahaa kharaaba. Kharaaba kelimada macnaheeda inaan la fahmaynin oo fahankiisa uu adag yahay, fahankaasina laba mid un in lagu helo. Imaa baxi kutubta luqada ka shaqayso in la baxhiyo mooye, kelimadan macnaheeda lama fahmi karo. Waa yahay. Weliba kutubta luqada xataa ma wada qoraane, mid mid baa laga yaabaa inuu qoro. Waxaana yeelayaa kelimadu waa waxshiya hayra ma'luufati alisticmaal. Kelimada isticmaalkeeda mid la yaqaana ma aha, kelima dadka dhexdiisa mustacmal ku eh ma aha, waa kelima laga yaabo sida dhif ee marmar ruuxun inuu isaga isticmaalo. Kelimadaa mar hadday u baahato baxi kutubta luqada in laga baxhiyo oo ninka carabiga ahee saliiqiga ahee geeliisa raacanayey kelimadani fahankeeda inuu hadduu ugu baahdo inuu kutubta luqada ka raadiyo, kelimadaa kharaabaa ku sugan, hariib weeye kelimadaasi. Kow, waxaa kaloo qaraabada keeni boorta kelimadaas baxdiga u baahan waxay noqon kartaa kelima jaamid ah, waxay noqon kartaa kelima mushtaqa, ficli iyo mushtaqaadkiisa ayay noqon karta. Waa yahay. Waxaa kaloo qaraabada keeni karaa kelimadan kelima laga raadin karaa kutubta luqada ma aha, oo kutubta luqada shaqaba kuma leh. Qaabka mutakalimka uu u isticmaalay kelimadani yaa ta'wiilkeeda iyo macnaha uu ula jeedo yaa baciid ah.
Qariino macnaha tusinina ma hayno. Kelimadaasina de waxaan leenahay waa qaraabaa ku sugan. Miiaal, nin baa gabyayoo gabadh buu ammaanayo, wamarsanan musarajan wafaaximan wamarsanan musarajan yuu ku ammaanay. Wafaaximan tima madow bay leedahay gabadhu. Wamarsanan, marsinanna waa la yidhaha, wamarsanan san ayay leedahay, sanqaroor musarajan buu yidhi, sanqaroor musaraj ah. Musarajkan muxuu ola jeedaa? Ma wuxuu ola jeedaa nin Sureeji la yidhaahdo oo seefaf samayn jiray oo seefafka aad u wanaajin jiray ayaa jiray, kaa miyuu u nisbaynayaa? Oo musarajan seefafkii Sureeji ayaa sankeeda uu la mid yahayoo dheerida iyo quruxda iyo dhalaalka ayuu kala mid yahay. Mise wuxuu u jeedaa mina siraaj buu ka keenayoo faynus oo sankeeda wuu ifayaa miyuu u jeedaa? Wax qariinoo dee na tusi midka uu u jeedana lama hayo. Qaabkaana qaraabada waa ku yimaadaa. Haddaba qaabkan dambe jaamidka kuma yimaadee, mushtaqa keliya ku yimaadaa. Waa yahay. Qaabka hore mushtaqna waa ku yimaadaa, jaamidkana wuu ku yimaadaa. Marka luqada in laga raadiyo loo baahanayo muxuu ahaa labadaba ku qariibnimada. Nin baa wuxuu ka dhacay, weliba luqawi ahaa, wuxuu ka dhacay dameer uu saarnaa, xoogaa buu suuxay, waa lagu soo yaacay. Indhaa markuu kala qaaday yuu arkay dadkii oo kor tuban. Wuxuu yidhi: maa lakum takaka'tum calaya ka takaki'ikum calaa dii jinnatin ifranqicuu cannii. Maa lakum takaka'tum, maxaa idiin suganood iigu soo ururteen, calaya ka takaku'ikum, sida aad ugu ururtaanoo kale, calaa dii jinnatin, ruux jinni qaboo kale, ifraqacuu cannii, iga kala taga, ifranqicuu cannii. Takaka'a bimacnaa tajamaca buu u jeedaa. Lafdigan takaka'a oo ficliga ah iyo masdarkiisoo takaku ah iyo ifrinqaacan iyo waxoo dhan waa qariib. Kutubta luqada in laga raadiyo mooye, waa carabtu ay caadi u isticmaali jirtay ma aha. Haddaba waxaa jira qaraabadu, qariibnimadu, kelimadu inay qariib noqotaa. Waxaa dhici kartaa qariibnimo nisbiya inay noqoto. Yacni carabtii hore iyo dadkii hore kelimadani waxay u isticmaali jireen maxaa kaa galay, si caadi, kelima caadiay ahayd oo yaqaaniin. Laakiin waagii dambuu isticmaalkeeda yaraaday, sidaa darteeda ayay qariib la noqotay. Kaa qariib fiican maaha, qariib laguma tilmaamo, waa iska fasiix. Qaraabada dadka dambe ay qariib ku tahay dhibaato keeni mayso, fasaaxadiina ka qaadi mayso. Waxaana ka mid ah gharaa'ib alqur'aani walaxaadiid, axaadiidta kelimooyin lagu sheego hariib inay yihiin, axaadiidta qur'aanka kelimooyin inay hariib yihiin lagu sheego, kelimooyinkaasi waa qaraabo nisbi ah. Dadkan dambe ay hariib u tahay iyo dadkii hore mustacmal caadi bay ahayd. Sidaa darteeda kelimooyinka asxaabtu ma ayan weydiinin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kelimooyinka maxaa loola jeedaa ma ayan dhihin. Maxaa dhacay? De caadi ahayd, kelimooyin caadi la isticmaali jiray. Luqada Soomaaliga baad ka garaniba, luqada Soomaaliga dee baadiyaha luqa caadi loogu isticmaali jiray. Yaa magaalada dhexdeeda marka lagu sheego yay dadku dhegaha qabsanayaan, war waxa af Soomaali ma ay ku leeyihiin. Caadina waa loo isticmaali jiray, saxiix. Bal waxaad arkaysaa luqadii Soomaaliga ee gobol laga isticmaalayo, gobolka kalena qariib ku ah oo ay la yaabayaan, war waxa wax jira ma ay ku leeyihiin. Maca daalika gabayadooda gobolkaas diidan laftiisa shucaradoodii gabyi jiray waa ku jiraa, kelimooyinkoodii wuu ku jiraa. Waayahay, markaa dee waxaa dhici karta hadda gaal oo kale, lafdigan gaal Soomaalida geelay gaal dhihi jirtay waagii hore, meel yaruu ku haray haddeer, meelo yar. Hadda gaal geel looma yaqaano, laakiin waagii hore gaal waa la dhihi jiray geela. Waxaad ku garani Soomaali qaatiba haruubka geela lagu maalo haruub gaalay u yaqaanaan, haruub gaal yay u yaqaanaan. Dee gaalkii geeli waaye. Dabagaal ma maqasha? Dabagaal, dabagaalli, dabagaalli waa bahalkan yaree. De dabagaalli waxaa loo leeyahay sida geeli u goojiyaa loo wadaa, seentu kor u qaaday yaa loo jeedaa. Marka waxaa dhici kartaa kelimo gobol uu isticmaalayo gobol kale qariib inuu ku noqdo, waxaana yeelayaa dee luqooyinkaa isbedela. Marka kaasoo kale qariib rasmi e ma aha. Qur'aanka qaraa'ibta lagu sheego ama xadiidka qaraa'ibta lagu sheegana qaybtaasay ka mid noqoni. Fasaaxatulmufradi, mufradka fasaaxadiisa, an yakhlusa waa inuu ka fakadaa, yacni waa inuusan ahaanin takhalluska. Waxaa la yidhahdaa shay markii hore ku jireen markii dambena ka siibtay.
Waagii hore ee fasaaxa la'aantuu kalaamka ku jiray uu ka dhex siibtay uma jeedo, ee wuxuu u jeedaa waa in laga waayaa un. Fasaaxatu lmufradi, mufradka fasaaxadiisa, an yakhlusa waa inuu ka fakadaa min tanaafurin, min tanaafuri lxuruuf waaye, xuruuftiisa inay kala fakato, wa gharaabatin, ghariibnimo oo macnihiisii in la fahmi waayo, oo kutubta luqada in laga baaro ama ta'wiil fog in lala raadiyo inuu u baahdo waa inuu ka nabadgalaa. Wa khulfin, khilaaf qaacidada waadicii luqada dejiyey qaacidaduu u dejiyey inuu khilaafaa waa inuu ka nabadgalaa, khulfiga oo zukina la yaqaano. Wa fi lkalaami min tanaafuri lkelim wadacfi taaliifin wa tacqiidin saliim. Wa fi lkalaami wa an yaslama walfasaaxatu, fasaaxa fi lkalaami kalaamka dhexdiisa ku sugan, salima an salima waa inuu nabadgalaa min tanaafurin, min tanaafuri lkelimi, kelimooyinka kala cararkooda, wa dacfi ta'liifin, isu keenidda daciifnimadeeda, wa tacqiidin, tacqiid waa inuu ka nabadgalaa. Waayahay, fasaaxada kelimada fasaaxadeedii ayuu ka soo baxay. Saddex arrimood waa inay ka nabadgashaa baan nidhi: hariibnimo waa inay ka nabadgashaa, tanaafurulxuruuf waa inay ka nabadgashaa, waadica luqada siduu u dejiyey inay khilaaftaa waa inay ka nabadgashaa. Kalaamka fasaaxadiisa asna saddex arrimood waa inuu ka nabadgalaa. Kow, tanaafuru kelimaatihi waa inuu ka nabadgalaa. Kelimadu waxay ahayd tanaafuru xuruufiha, xuruufteeda inay kala cararaan, huc huc, dee xuruuftaa kala cararaysa. Kalaamku dee kalaamka kelimooyin la isu keenay wey. Kelimooyinkaa la isu keenay in lagu hadli karo ayan cuslayn waa inay noqotaayo, waa inuu ka nabadgalaa kelimooyinkiisa inay kala cararaan, waa inuu ka nabadgalaa. Waa kow. Aaniyan, dacfu ta'liif, sida loo qoray kalaamka, sida la isu saaray daciifnimadeeda waa inuu ka nabadgalaa. Aalian, tacqiid waa inuu ka nabadgalaa, tacqiid lafdi ah iyo tacqiid macnawi ah labadaba waa inuu ka nabadgalaa. Waa yahay, shardiga hore tanaafurulkelimaat waa inuu ka nabadgalaa, oo kalaamka kelimooyinka uu ka kooban yahay in la isu keeno lagu wada hadlo inay cuslaato waa inuu ka nabadgalaa. Waa yahay, tanaafurka laba qayb buu u qaybsamaa sida kelimadii oo kale: tanaafur mutanaahi ah iyo tanaafur hayru mutanaahi ah. Tanaafurka mutanaahiga ah waxaa ka mid ah beed bay sheegaanoo weligood balaaqada ay miisaaliyaan: wa qabru xarbin bimakaanin qafrin walaysa qurba qabri xarbin qabrun. Xarbi waa Abi Sufyaan aabihi radia allahu canhu, Abi Sufyaan binu Xarbi buu ahaa soomaan. Xarbigana waxaa la yidhaahdaa duulaan ay qaadeen isagiyo niman kale, ay soo noqdeen. Marka ay soo socdeen yaa waxay arkeen meel geeda lahoo adigu in la beerto ku habboon. Saaxiibkiisa wuxuu yidhi, meesha aan beeranno waa yahay. Meeshay dab ku shideen. Dab hadday ku shideen, waa sida ay sheegaan, dab hadday ku shideen waxaa soo meeshii ka soo baxday masas abeesooyin cadcad. Abeesooyinkii ay laayeen, waa ay dileen, ille waxaan jinni waaye. Hadday laayeen labadoodiiba jinkiyaa dile. Meel ay ku dhibceen iyo meel u dambaysaa la garan waayey. Habeenkii dambuu jinni gabyo kulahaa, gabayganoo ku gabyey: wa qabru xarbin bimakaanin qafrin walaysa qurba qabri xarbin qabrun. Wa qabru xarbin, wa qabru xarbin, xarbi qabrigii, bimakaanin qafrin, meel cidluu ku yaallaa, keligiisaa meel lagu duugay. Walaysa qurba qabri xarbin, xarbi qabrigii meel u dhow qabrun maaha, yacni keligiisaa meel ku duwan waaye. Haddaba kalaamka kelimooyinka uu ka kooban yahay kelimo kasta waa fasiix. Kelimo kasta saddexdii shardiya fasaaxada waa laga hayaa. Wa qabru, qabru de waa caadi, xarbin waa caadi, bimakaanin waa caadi, qafrin waa caadi. Yacni kelimooyinka o dhan waa wada fasiix, laakiin kelimooyinkii marka la isu keenay ayaa ku hadalkii u cuslaaday. Wuxuu noqday markaa tanaafurulkelimaat ayaa ku sugan kalaamkan, weliba mutanaahi ah. Mutanaahinimadiisa waxaa la yidhaahdaa saddex jeer qofka ku celiyo inuu gafi waayo ma dhacayso. Saddex jeer haddaad ku celiso qabqabtiba muxuu ahaa yaa ka ahlaabi. Waa yahay, af Soomaaligaba waa leeyahay wax saasoo kale a mogtahay. Waa yahay, waa mutanaahi iyo hayru mutanaahina waa leeyahay. Yacnii waxoogaa waa culus yahay, laakiin aad uma sii cusla. Nin baa nin ammaanaya, nin boqoruu ammaanayo, weliba intay isku dhaceen uu fiijiyo wuu u cudurdaaranayay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Kariimun mataa amdaxu amdaxu walwara macii wa idaa maa lumtuhu lumtuhu waxdii. Kariimun ninkaan nin wanaagsan wey. Mataa amdaxu markaan ammaano, amdaxu waxaa waan ammaanaya, walwaraa macii makhluuqoo idina ila ammaanaya, nin fiican waaye. Wa idaa maa lumtuhu markaan canaantana oon xumaan ka sheegana, lumtuhu waxdii keligayga canaananaya. Yacnii wax xumaan ku sheegaya aniga aan ahayn lama hayo, dadkao dhan waa ammaanayaan. Maxalushaahidka waxaa weeye kariimun mataa amdaxu amdaxu, yacnii ha iyo ha inay isku xigaan, isna reebaan oo mid uu reeban yahay. Waxoogaa ku hadalka waa culus yahay, ha cuslaadee ma gaadhsiisanaa mutanaahi. Mar hadduusan mutanaahiga gaadhsiisnaynna fasaaxada qaadi maayo, oo kalaamku waa iska fasiix. Qur'aanku ku jiraaba, oo waxaa ka mid ah qur'aanka wa min alleyli fasabbixhu fasabbixhu. Ardayda marka la barayo dee waa in loo kala caddeeya, la yidhaahda ha'da reebitaankeeda waa inaad muujisaa, ha'dana aad muujisaa, fasabbixhu. Haddii kale fasabbihu iska dhihi ruuxii moogtahay wixiyaa yar adag, laakiin waa fasiix, mutanaahi ma gaarsiisna. Waa yahay, waa in xuruuftiisa muxuu ahaa kalaamka kelimaadkiisa kala cararkooda waa inuu ka badbaadaa. Taa waa mid. Wa dacfu ta'liif. Dacfu ta'liif waxaa loo jeedaa kalaamka dee waxaa ka mid ah damaa'ir. Damaa'irta marjicooda, damiirka iyo marjiciisa waa inuu marjica horreeya, damiirkana dambeeya. Saddex arrimood mid waa inuu noqdaa damiirka marjiciisa. Lafdan wa rutbatan waa inuu ku horreeya, lafdiga iyo rutbada labadaba waa inuu ku horreeya. Haddii naxwadaa lagu bartaayo naxwo ma sharxi karno. Kow, inuu labadood mid uu ku horreeyo, lafdiga ama rutbad mid uu ku horreeyo, kan kalena uu ku dibdhaco, waa labo. Iyo inuu xugum ahaan ku horreeyo. Oo waxaa la yidhahdaa waa inuu lafdiga ku horreeya ama macnaha ku horreeya ama xugumka ku horreeya. Waa inuu lafdiga ku horreeyaayo, jaa'a zaydun faakramtuhu, akramtuhu dee zaydkaas, jaa'a zaydun, zaydkaasi dee marka rutba ahaanna waa ku horreeyo, ficil horaaba ku camalfalay, lafdi ahaanna waa u horreeya. Ama zaydun qaama oo kale, qaama faacilkiisa waa damiir mustatiri, zaydun mubtaduhu u noqonaya, rutba ahaanna wuu ku horreeyaa, lafdi ahaanna wuu ku horreeya. Waxaa dhici kartaa inuu lafdi ahaan ku dambeeyo, rutba ahaanna ku horreeyana wax dhici kara wey. Oo waxaa tidhi daraba ghulaamahu zaydun, daraba ghulaamahu washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar buu yidhahda Ibnu Maalik, washaaca naxwu khaafa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Rabbuhu damiirka xaggee u noqonaya? Ibraahim lafdiga ku horrayso. Taa waa lafdiga. Waxaan u jeedaa shaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar, rabbahu oo mafcuulkii ah oo rutba ahaan ku dambeeyo ayuu damiirka la xidhiidhaa, wuxuuna u noqonayaa mubtadaha oo rutba ahaan ku horreeyo laakiin lafdi ahaan ku dambeeyo. Taana waa dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa xugum ahaan inuu ku horreeyo. Xugum ahaan waxaa loo jeedaa sideedaba waxaa dhici kartaa kalaamta nukaat loo ilaaliyuu leeyahay, fawaa'id loo ilaaliyuu leeyahay. Fawaa'idda iyo nukaadkaasa waxay keeni karaan damiirka marjiciisa lafdan wa rutbatan labadaba in lagu dambaysiiyo. Ilaa 7 mawdic baana lagu sheegaa, nadmi lagu jamciyo, wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan lagu jamciyo, dee waa tii la yaqaanay. Intaa mid waa haddaba intaa midna hadduusan ahayn, isla markaa damiirka marjiciisii muxuu ahaa lafdan wa rutbatan uu ku dambeeyo, dee kalaamka qaabka loo qoray ayaa yaa ta'liifkiisaa daciif ah. Mar hadduu daciif yahayna fasaaxadii buu ka tegayaa. Oo waxaa tidhi daraba ghulaamuhu zaydan, daraba ghulaamuhu haada xaggee u noqoni? Zaydka lafdan wa rutbatan ay ku dambaysaa, rutbaday ku dambaysa waa mafcuulu bihi, lafdigana way ku dambaysa. Dee muxuu ahaa nukta loo dambaysiiyena ma jirto. Kalaamkii fasaaxadii buu ka qaadayaa, dacfu ta'liif ayaa ku sugan, wa dacfu ta'liifi. Wa tacqiid waa inuu ka nabadgalaa kalaamka. Tacqiid kalaamka inuu isku guntamo. Tacqiidka laba u qaybsamaa, tacqiidun lafdan wa macnan iyo wa tacqiidun macnan faqat, labadaas u qaybsamaa. Tacqiidun lafdan wa macnan, kalaamkii wuu isku guntan yahay, macnihiisa lama fahmayo. In la fahmi waayana waxaa keenaya lafdigiisa qaabka loo qoray ayaa qaab saxay aan ahayn.
Waxaa jira kalaamku kelimooyinka uu ka kooban yahay, kelimo kasta boos bay leedahay, asal ay u leedahay. Kalaamku hadduu ismi yahay, mubtadaha de boos buu leeyahay, khabarka boos buu leeyahay. Hadduu ficli yahay, ficliga boos buu leeyahay, faacilka boos buu leeyahay, mafcuul boos buu leeyahay, mutacalaqaadkao dhan mid walba boos goonni buu leeyahay. Waa yahay. Haddaba mawaadicdaas kelimaadka ay kala leeyihiin haddaad isdabamariso, mawaadicdii baad isdabamarisay oo mid la dibdhigi lahaa baad hormarisay, mid la hormarin lahaa waa dibdhigtay, ama fasli badanaad u samaysay. Oo kalaamku jawaanib ahaan wuxuu leeyahay qaar in la isgarab dhigo ay dee asal ahaan u leh. Ficliga faacil in la garab dhigaa asal ah, mafcuul iyo wixii dambeeyana gadaal laga xidhiidhiyo. Qoladii sidaa la isu garab dhigi lahaa ayaad fasli badan u samaysay, wax qariinoo tusinayana lama hayo. Kalaamkaa tacqiid buu samaynayaa, tacqiidkaasina waa tacqiid lafdi ah, lafdigiisaa tacqiidka keenay, oo macnihii inuu tacqiid sameeyo lafdigaa keenay. Tacqiidkaasi naxwadaa lagu bartaa, balaaqada kama hadasho tacqiidka lafdiga ah. Waa yahay. Waxay ku miaaliyaan nin baa nin ammaanayey, nin madaxuu ammaanayey, Hishaam bin Cabdimalik miyuu ahaa, yuu ammaanayey. Markaasuu ammaantii wuxuu u mariyey abtigiis, Hishaam abtigiis oo hooyadii la dhashay, kaasuu ammaanay. Ammaantiisa waxay noqotay: wamaa miluhu fi nnaasi ilaa mumallakan Abuu ummihi xayun abuuhu yuqaaribuhu. Wamaa miluhu fi nnaasi ilaa mumallakan Abuu ummihi xayun abuuhu yuqaaribuhu. Hadalka wax fahmi karo. Yacni wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ninkan muxuu ahaa aan ammaanayo oo mamduuxa ah wax la mid e ma jiro, ilaa walaashiisa gabadhii ay dhashay oo boqorka ahaa keliyaa la mid ah. Intaa inuu yidhahduu doonaya. Ninkan aan ammaanayo wax sharaf ahaan kula mid e ma jiro, keliya waxaa la mid ah walaashiisa wiil ay dhashay oo boqor ah, kaasaa la mid ah. Intaa inuu yidhahduu doonayaa. Laakiin intaa waddadii loo mari lahaa buu dee tacqiid ku sameeyey. Wuxuu yidhi: wamaa miluhu la mid ma aha fi nnaasi dadka. Beydka wuu qorayaa, fiirsada haddaad doontaan. Wamaa miluhu asagoo kale, sida horta beydka caadi ahaan uu isu saaran yaha u laqbaynaya, marka sidaa u fiirsada. Wamaa miluhu isaga oo kale xayun mid nool ma aha, xayiga oo yuqaaribu u dhowaanayo hu mamduuxa u dhowaan karaa ma jiro, fi nnaasi dadka dhexdii ugu dhowaan karo, ilaa mumallakan nin la mulkisiiyey mooye, mumallaka oo abuuhu aabbihii Abuu ummihi kanaan ammaanayo hooyadii aabbaheed uu yahay kulahaa. Hadalku waa intaa un. Wamaa miluhu asagoo kale xayun nin nool ma aha. Miluhu oo mubtada ah, xayunna waa khabarkii, maadana mulqaad ka dhigo tamiimiya. Wamaa miluhu asaga oo kale xayun mid nool ma aha. Yuqaaribuhu jumladeeda waa nacti, marka xayun ay nacti ka tahay. Waa yahay. Yuqaaribuhu oo nacti ah, fi nnaasi yuqaaribuhuda ku tacalluji, ilaa mumallakan miluhuda wuxuu ka yahay, ama yuqaaribuhu damiirkeeda ayaa wuxuu ka yahay mustathnaa minhu. Abuu ummihi, abuu ummihi waa khabar, abuuhuda dambaa mubtada ah, jumladaasina waa nacti oo mumallakay nacti ka tahay. Ayuu isku qasay. Wamaa miluhu asagoo kale xayun nin nool ma aha, xayiga oo yuqaaribu u dhowaani karo hu ninka aan ammaanayo u dhowaani karo, ilaa mumallakan mid la mulkisiiyey mooye, mumallaka oo abuuhu aabbihii Abuu ummihi kanaan ammaanayo hooyadii aabbaheeda uu yahay. Waa intaa un. Laakiin muxuu sameeyey? Miluhu oo mubtada ahayd iyo khabarkii oo xayun ahaa, awalan horta wuxuu dhexda u geliyey mustanaha ee yuqaaribu mustana ka ah faacilkeeda. Kow, abuuhu oo mubtada ah khabarkeedii oo Abuu ummihii ah la dhexduu u geliyey. Mubtadihii iyo khabarkii horu labadaas dhexdu geliyey. Mubtadahan abuuhu ah khabarkiisii buu hormariyey oo Abuu ummihii ah. Maca daalika mubtadihii hore khabarkiisii inuu haddana ku fasliyey.
Yuqaaribuhu jumladeedoo nacti ah mubtada oo ajnabi ayuu ku fasliyey. Markaasuu wixii idil wax isla noqday waxaan la fahmi karin. Waa ka tacqiid lafdi ah wey. Marka tacqiidka lafdiga naxwada ka hadasha, balaaqada kama hadasho. Waayo mubtadaha iyo khabarka in laisku xijisiiyo iyo nactiga iyo mancuudkiisa in laisku xijisiyo, alaabtaasi de waa alaabtii naxwada. Tacqiidka labaad waxa weeye tacqiid macnawi ah. Yacni kalaamkani tacqiid macnihiisa isku gutan, inuu macnihiisa la fahmi waayena waxaa keenayaa lafdigiisa maaha. Lafdigiisa si caadi u tartiibsan yahay, mubtadihii iyo khabarkii iyo ficilka iyo faacilka iyo mubtada waxoo dhan sidii la yaqaano u nadbisan yahay kalaamkani. Laakiin tacqiid macnawi baa ku sugan oo lafdigan macnihiisii caadiga ahaa loolama jeedo, macnihiisii caadiga ahaa ee xaqiiqada ahaa loolama jeedo. Maxaa loola jeedaa? Majaaz baa loola jeeda ama kinaaya loola jeedaa. Maca daalika qariina lama keenin, ama qariinadiisaa khafi ahoo wax la arki karaa aan ahayn. Lafdigan macnihiisa caadiga ahaa loolama jeedo, xaqiiqadiisi maxaa loola jeedaa? Imaa majaaz baa loola jeedaa wa imaa kinaaya loola jeedaa. Kinaaya majaaz waa soo barannay, soo maahayn? Kinaayada iyo majaaz labadaba waxaa laazim ahaa qariino inay meesha taallo, soo maahayn? Qariinaan la haynin. Marka lafdiga marka macnihiisa wuu adkaaday, tacqiid macnawiga uu sameeyey. Tacqiidka macnawiga ah waxaa ka hadlaa bayaanka, fannigan bayaanka ah tacqiidka macnawiga keli ayuu ka hadli doonaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ku miaaliyaan mid kalaa gabyey oo wuxuu ku gabyey saadlubu bucda daari cankum litaqrubuu wataskubu caynaya aljumuuda wataskubu caynaya adumuuca litajmuda kulaha. Saadlubu bucda daari cankum litaqrubuu wataskubu caynaya dumuuca litajmuda. Yacni wuxuu leeyahay qoladii aan jeclaa, qoladan waxaan doonayaa marmar inaan kala fogaanno si aan isugu soo xiisno. Markaan isu soo xiisno dee waa oynaya oo ilina iga daadanay, dee dadkii aan jeclaaba iga maqan. Markaan isu imaannana waa farxaya, markaan farxana ilintii waa joogsani, khalaas dee ma oohin dambe ma jirto. Soo sax ma ahan? Horta macnuhu ujeedo waa intaa. Waayahay beedka marka macnihiisa fiiri. Saadlubu waxaan dalbayaa bucda daari gurigayga inuu idinka fogaado oo meel fog aan tago, cankum xaggiinna inaan idinka fogaado, litaqrubuu si aad iigu soo dhowaataan. Oo markaan kala fogaanno dee waa isa soo raadinay, mar haddaan isa waa isu imaanay. Wa taskubu markaa ay shubato caynaaya labadayda indhood ay shubaan addumuuca ilin ay shubaan, litajmuda si ay u engegaan kulaha. Yacni markaan kala fogaanno, kala fogaanshihii wuxuu kinaayo uga dhigay sakbu dumuuc, ilinta shubankeeda, fa asaaba. Sababtoo ah kala fogaanshuhu ilini iyo oohini inuu keeno wax la yaqaano weeye, sax waaye. Isu imaatinkii faraxii uu keenayey, marka la isu yimaado faraxii uu keenayey wuxuu kinaayo uga dhigay litajmuda, ilinta inay engegto oon ooyni waayo. Tacqiid macnawi buu ku sameeyey oo wuxuu ka kinaayoonayaa faraxa isu imaatinka uu keenayo yaa makniyun canhu yuu ka kinaayoonayaa. Muxuu kinaayo ka dhigay marka? Ilinta joogsigeeda yuu kinaayo ka dhigay. Ilinta joogsigeeda faraxa kinaayo uma noqdo, ee wuxuu kinaayo u noqdaa ilinta inay kaa dhammaato. Sidaad u oyni u oyni oyni marka dambe ilin inaad iska weydo oo ilintii ay kaa dhammaato. Sida ummunaa Caaisha radiallahu canha waagii dee ifkiga lagu sameeyey, xadiidkeedii waxaa ka mid ahaa arrintii marka ay maqashay aad u oysay. Markii dambe rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, adigu waa ula hadlay, ilintii iga go'day tiri, khalaas murugtii kama ay tegin, ilintii yaa ka dhammaatay. Marka waxaa la yaqaannaa ilinta dhammaanshaheeda inuu keeno murugtiyo sidii kuugu taaganoo inaad oyso aad doonin, laakiin ilin aad iska weydo. Faraxa waxaa kinaayo u noqon lahaa qosol, oo inuu yidhaahday ahayd wataskuwa caynaya aljumuuda liadxaka, si aan u qoslo marka dambe oon u farxo, inuu yidhaahday ahaan lahayd. Sida Ilaah baa uu yidhi adxaka wa abka, huwa aladii adxaka wa abka. Adxaka wuu ka faraxsiiyaa loo jeedaa, oo farax buu kinaaye dixkiga uu ka yahay, abkaana murugtuu kinaaye ka yahay. Laakiin Faraxa in kinaayo looga dhigo ilin la'aan laisuguma duceeyo. Muxuu ahaa? Ilintaada allow engeji, duca ma noqonayso. Ilaahu kaa qosli waa duco oo ilaahu kaa farxi waaye, laakiin ilaahu ilintaada engeji haddaan ku idhaahdo, habaar inay u ekaataaba laga yaabaa. Marka dee tacqiid macnawi buu ku sameeyey. Lafdiga siduu isu saaran yahay tacqiid ma aha, laakiin kinaayadan uu sameeyey isla markaana uusan qariino u samaynin, arrinkaasaa wuxuu keenay tacqiid macnawi ah. Tacqiidka macnawigana bayaanka ka hadli doona. Intaas u jeeda waxyaaba kaluu sii sheeg sheeg iska dhaaf. Wa fi lkalaami walfasaaxatu fi lkalaami, fasaaxa kalaamka ku sugan, saliima waa inuu nabadgalaa min tanaafurilkelimi, kelimooyinkiisa kala cararkii waa inuu ka nabadgalaa, wa dacfi ta'liifin, isu keenidiisa daciifnimadeeda waa inuu ka nabadgalaa, wa tacqiidin, isku gunud oo xagga lafdiga ama xagga macnaha mid unu isaga guntamaana waa inuu ka nabadgalaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi wasallam.